Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, qisadaan idin wadahay waa mid aad u layaab badan, balse marka hore muuqaalka like-ta saara, janaalka kusoo biro, subscribe ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynay ka caajisay. Intaa ka dubna inoo bilaabay qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna markani, saaxiibayaal, waxay xoogaa u yar eg tahay ama shabahda qisadii ugu dambeysay aynu soo qaadanay ee ninkii lagu magacaabay Ismaaciil, laakiin wax badan bay kaga duwan tahay. Dhammaadkeeda ayaa wuxuu si walba uga duwan yahay tii kale, sidoo kale way ka xiiso badan tahay, laakiin xoogaa ayay shaabahdaa qisada. Laga yaaba inaad horey u dhegeysateen. Marka haddii aad horey u dhegeysateen, waa kasii afeefanayaa, raalli ahaada. Muuqaalkan haddii aad horey u dhegeysatay ama markii aad dhammaysatay aad dareentay inaad meelo kale ka soo maqashay, ma hubo, baaritaan waan ku sameeyey markaa janaalada Soomaalida inay baahiyeen, laakiin waxaa jira yacni janaalo badan oo Soomaaliyeed oo weliba dad karaamo leh ay leeyihiin oo markaa ka hadla qisooyinkiina, sourcigii ama meelihii laga soo qaadanaya waxa laga yaabaa inay siman yihiin. Marka yacni baaritaan iyo dadaal waan sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa janaal aanan ogeyn oo Soomaaliyeed ama anigu aanan garanayn inuu soo qaatay baa suurtagala. Si kasta ha ahaato, marka haddii aad horey u maqashana waxay ku noqon doontaa xaqiijin iyo ta'kiidin bay ku noqon doontaa. Haddii aanad horey u maqalna waa min jadiid. Marka labada dhinacba waxaa kugu laasima muuqaalka inaad like-ta saartid oo janaalkana kusoo biirtid oo ka mid noqotid tolweynaha halkan inoo joogay 8000 oo qof oo dayibiin ah oo saalixiin oo wanaagsan, dad karaamo leh, dadka inaad kusoo biirtid oo halkaa qayb ka noqotid. Almuhim, inoo bilaaba qisadeena jeerka, saaxiibayaal. Qisadan waxay ka dhacday dalka Lubnaan bay kasoo bilaabanaysaa, laakiin dalal kalena saameyn bay ku leedahay, Syria iyo Jordan. Haddaba xilligaynu joognahay waa dhammaadkii sideetameeyadii baynu joognaa, 1980-kii. Xilliga nin dhallinyaro Lubnaani ah yaa wuxuu guursaday gabar Siiriyaan ah. Meesha uu ku guursanaya marka waa gudaha dalkaasi Lubnaan. Ninkan dhallinyarada markaa waxaa lagu magacaaba Abu Ilyas. Laakiin markuu guursaday, carruur isku dhaleen gabadha kadib, iyo wuxuu noqonayaa Abu Ilyas. Abu Ilyaska marka wuxuu ka shaqayn jiray xafiis dowladeed buu ka shaqayn jiray, laakiin xilliga 1980-kii dowladda Lubnaan yacni duruufaha iyo dhibaatooyinka jiray, 1970 iyo dhowrtiiba, yacni 75-tii meelahaba dagaal baa dalka ka qarxay, qalalaasaa jiray. Marka waa iska qiyaasi kartaa qof xafiis dowladeed ka shaqeeya inaanu wax badan qaadan jirin xilligaa, oo dowladda miisaaniyadeeda, nidaamkeeda iyo conflictiga jira iyo yacni kooxa kale cirqiga baa waddanka isku haystaa, kooxa Sunniyiin, Muslimiin kaloo Shiicada, kooxa Masiixiyiin ah, yacni dowladdii baa la isku haystaa, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaankii. Marka conflictigoodu ma dhammaado ilaa yoomina haada. Almuhiim, wiilkaas dhallinyarada markaa noloshiisu waxay ahayd mid iska mutawasida oo nin wax yaroo dee mushahar yar uu soo gala, laakiin nolol sidaa usii sarraysan aan meesha ku haynin buu ahaa. Laakiin gabadhan uu guursaday Siiriyaanka waxay ahayd, bismillaahi raxmaan raxiim, ama dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gabadh qoyskeedu ay ladan yihiin bay ahayd. Walaalaheed iyo aabaheed iyo adeeradeed iyo kulli ganacsatay ahayd, dad Ilaahay wax siiyo, dadka qadeeyada si kale u garanaysay. Haddaba ninkii iyo gabadhi markay isguursadeen oo muddo yar isqabeenba, waxay ku tiri: "Dee waan arkayaa inuu mushaharkan yar iyo waxaan dowladda iyo shaqadan aa hayso maha shaqa ina kaafin kartaa, shaqo wax badan inoo kordhin kartana maaha. Isbeddel baynu doonaynaa inaynu samayn." Waa xaaska wanaagsan, soo ma jeed? Waxay doonaysaa inay ka saarto dee xaaladan uu ku jiro isagoo dhan ba dee sidaa u dallacsiiso. Marka waxay tiri: "Ka warran," bay tiri, "haddii aad baratid nidaamka ay u shaqeeyaan aabbaha iyo walaalaha iyo ganacsiga?" Aabbaha iyo walaaladay waxay ka shaqeeyaan, bay tiri, khudaar bay ka ganacsadaan, lacag badan baana ka faa'iidaan, alxamdulilah, guryay ka dhisteen, gawaari bay ka iibsadeen, noloshooda xirkaa bay maraysaa. Khudaarta Lubnaan bay ka dhoofiyaan, kadibna waxay geeyaan Syria, kadib waxay geeyaan Jordan, mararka qaar ilaa dalalka Khaliijka. Way ka taajireen. Marka qorshahaasaynu ku baranaa, ka waran haddii aad soo dhex gashay? War wuxuu yidhi: "Ma cindii maanax," buu yidhi, "dee diyaar baan ahay, igu dara, igu tuura." Kadibna walaalaheed iyo aabaheed bay yacni arrintii kala hadashay. Kadibna waxaa la baray ganacsiga iyo wixii, annaga bilowga horena la shaqshaqeeyo, na raacraaco, nidaamkii buu fahmay.
Laakiin wuxuu rabaa gaari intuu helo inuu gaariga qudaarta ku qaado, inuu geeyo Syria, kadib Jordan usii gudbiyo, kadib ilaa Khaliijka. Gabadhi marka maxay samaysay? Dahabkeediiba iibisay, sidoo kalena waxay kaalmo weydiisatay walaalaheed iyo aabaheed. Gaari baabay usoo gatayba ninkii, gaari dee loori ah oo lagu qaadi kara alaabta, truck. Gaarigiisiibuu la wareegay, kadibna wuxuu bilaabay khudaartii inuu qaado. Waxaa la tegayaa Syria, kadib waxaa la tegayaa Darca iyo meelahaasaa lasii dhex maraya, waxaa la tegayaa Jordan, kadibna Khaliijka. Dhowr go-an baag buu qaaday khudaartii, xagga geeyuu ka faa'iiday. Khudaarta marka ma aha inuu asagu darawal ka yahay oo dadka lagu sido, asagaa khudaarta qaadanaya. Meelahan khudaarta beeraha iyo kuwa soo saara buu la heshiinaya. Wuxuu leeyahay: "Khudaarta ma qaadaya, xaggan keenaya, lafihiina waa idiin soo celinaya ama wixii raasimaalka ee deeftan anigaas kale." Wuu qaadaa markaa, xagguu geeyaa, waxaa leeyahay wixii faa'iide ah. Khudaarta Lubnaanna xilligaa, yacni Syria, saayid baa looga jeclaa. Wadamada Khaliijka oo dhan, Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Cumaan, waxaa oo dhan khudaarta waa laga jeclaa. Maxaa yeele dhulkooda waad garanaysaa, inkastoo shidaalka Ilaahay ugu nabaxeeyey, haddana dee dhul beereed ma aha, waa dhul saxaraayo qaaxila ah, soo maha? Dhowr go-aan baag buu khudaartii qaaday, alxamdulillah, wuu ka mucaashay. Gaari labaad buu iibsaday, haddana sidoo kale wuu sii wuday. Ninkii dee waabuu ka taajirayba. Dhowr meheradood buu samaystay sidoo kale khudaarta iyo waxaa dee baqaaro lagu kaydiyo, gawaari qaboojiyaal oo khudaarta ayagoo fresh xagga geyn karo. Ganacsigiisii muddo ku jiray, alxamdulillah, xaaskiisii wuu isku wanaagsanaadeen. Yacni xaaskaas miyaan ahayn qof loo wanaagsanaado? Wuu u wanaagsanaaday, wuu isku nolol farxad leh bay ku jireen. Saddex wiil bay isku dhaleen oo wada shaar bilbaax, rag dee foolaada oo diyaarsan. Nolosha midii socotay, ugu dambeyn dee ninkii wuu iska geeriyooday. Cimri degdega ku dhacay baaba la oran karaayo. Wuu dhintay ninkii, Alle raxma, isagoo noloshii meel fiican u marayso. Markuu dhintay dee wiilashiisiiba soo waaweynaaday oo sagaashameeyadii dhammaadkeedii wey markan uu dhimanayaa. Markuu dhintay markaa dee ganacsigii iyo xirfaddii iyo mihnadii Abu Ilyas waxaa la wareegay wiilashiisii. Wiilashiisa marka waxa ugu weyn Ilyas baa ugu weyn, oo nin mutarabbi ah oo akhlaaqda iyo nidaamka iyo ganacsiga siduu fahansan yahay toob ah. Aabihii baabuu la shaqayn jirayba. Waa dhammaadkii sagaashameeyadii, weli wuu yaryahay dabcan, haddana ganacsigii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan wuu fahansan yahay. Ganacsigooda markaa mudduu socday, waxaa la soo gaaray markaa dhammaadkii sagaashameeyadii, weli way yaryar yihiin markaa wiilashii, oo marka dee aabaheedii hooyada isguursanayaan baa waxay ahaydba dee bartamihii ama yacni sideetameeyadii bay ahayd. Marka wiilasha waxbarashadiina way ku jiraan, Ilyas iyo wiilashii kale, sidoo kalena yacni ganacsigoodiina way ku dhex jiraan. Haddaba Ilyas markaa markuu dhowr iyo toban jir soo gaaray yaa wuxuu go'aansaday gudaha Syria xilligaa waxbarashada ku wanaagsanayd inuu jaamacad ka dhigto. Asagoo dhiganaya marka jaamacad intuu ku biiray gudaha Syria ka dhigta, ganacsigiisiina ku dhex jira. Wiilashan waxay ku fiicnaayeen oo kaga duwanaayeen ganacsatada kale, dadka u shaqeeya si aan caadi ahayn bay u keergaran jireen oo u daryeeli jireen. Masalan qof Siiriyaan oo ayaga la shaqeynaya haddii la waayo, intuu fasax qaato dalkiisi aad uu soo noqon waayo, intay tigdi goostaan oo gudaha Syria ugu tagaan bay soo xaqiijin jireen oo gurigiisa tegi jireen inuu nabad qabo iyo inuu asagu go'aansaday shaqada inaanu ku soo noqonin, waxa oo dhan. Haddaba noloshii ayadoo sidaa ku socotay, wiilkiina uu jaamacad ka dhigtay gudaha dalkaasi Syria, yaa maalin maalmaha ka mid ah Elias asagoo jaamacaddii jooga oo dee wax iska akhrisanaya yaa hortiisa waxaa ka soo baxay. Maxay kula tahay waxaa ka soo baxay? Ma waraabe dhegele? May. Ma wax kaloo cabsi cabsiya? May. Mid ka mid ah barofesoradii jaamacadda u dhigayo iska jaqabsanaya boorsadiisa iyo shandadiisa wata? May. Waxaa ka soo horbaxday qidcatu min alqamar. Dayaxa qaybtiisoo la soo jaray, qayb dayaxa la soo jaray oo dayaxa ka mid oo jaqabsanaysa miyaa markaa dhulka lagu arki? May. Waa bintun jamiilatun min jid, yani ya jayid, gabar aad u qurux badan oo ma garanaysaa siday u laafiyoonayso. Hadda quruxda kaliya maaha, quruxda dhaahdanaan baa u helinaysaa, qabka iyo kalsoonida ka muuqanaysa iyo wejigeeda yar dhoola cadaynta iyo dhaashanaanta way ka muuqanayso, iyo sida loo leegleegsanayo iyo sida laysugu kalsoon yahay iyo labiskii ugu dambeeyey la wato. Gabadhii cabaarba ku dhaygagay ninka Elias, way ka dhex dustayba. Intay sidaa qalbada uga dhex gashay oo sidaa ugu sii dhex lugaysay yaa waxay ku ambatay halkaa sambabka iyo feerihiisa iyo wadnaha bartankooda. Way sii dhex jibaxday oo halkaa may sii joogsane, ilaa beerka ayay ugu dhadhacday. Halkaabay gabadhii ka gashay ninkii. Wuu ka jeesan waaya, cabaar buu eegay. Maalintaa yacni gabadhii way gudubtay oo jaamacadday dhigtaa dabcan. Qof meesha iska maraya qariiba ma aha. Maalin labaad buu arkay sidii oo kale.
Nasiibo wanaag waxa u ahaydba haddana in isla gabadhii asaga mararka qaar ay isku arkeen toobigyo. Waxaa jira presentationada qaar ama hadal jeedinta jaamacadda ardaydu ay samaynayaan mararka qaar oo meel hoole la isugu yimaado, kuliyado kala duwan, inay halkaa ardaydu wax ka jeediyaan si yacni ay isku bartaan, sidoo kalena wax u kala faa'iidaystaan. Gabadhii dhowr jeer haddana barnaamijka noocaasa ku arag. Dabcan maalintii koowaad bay dhex gashay wadnihiisa, ilaa hadda wuu ku sarqaansan yahay, wuu ku dheegegsan yahay, laakiin haddana way hormarmaraysaayo qalbigiisa sidaa usii xantaxantaynaysaa, ma ogtaha. Dhowr maalmood buu arkay asagoo isdhahaya inay gabadha sidee ula hadashaa. Gabadha sidoo kale waxaa ka muuqanaysa gaari baa lagu keenaayo, waa qof ladan oo qoys yacni maqaawiira ka soo jeeda. Marka qof lagu dhiiran karo durbadiiba "Asalaamu calaykum walaa, lambarkaaga." Lambarna dee maba jiro xilligaas soomaha, waa 1900 iyo dee ma garanaysaa 80 90-meeyadii dhammaadkeedii. Almihii markaa ninkii Ilyas asagoo markaa dhaygagsanoo maxaa samaysa ya maalin maalmaha ka mid asaga marka waxaa ka go'an ugu dambayn inuu gabadha la hadlo, dee uu runta u sheego qalbigiisa siduu dareemayay iyo siduu jeclaan lahaa iyo wuxuu u hayay ka helitaanka inuu u muujiyo dee oo uu la wadaago. Maxaa yeelay dee ayadu ladan tahay oo family tujaara ama madaxay ka soo jeedo, asaga laftiisu maaha darbijiif, waa nin ladan oo aabihii hanti badan ka dhaxlay oo ganacsadaayo cirka maraya. Almuhiim asagoo ku tallamaya sideed ula hadashaa, sideed arrintan uga dhaadhicisa, yaa maalin maalmaha ka mid isagoo jaamacadda u socda, xilli subax sii gelaya, yaa albaabka jaamacadda wuxuu ku arkay gabadhii iyo wiil dhallinyaro ayuu isla taagan. Gabadha iyo wiilku markaa way murmayaan, saayid bay u murmayaan. Marka qaar wiilku gacanta intuu sidaa u soo qaado yaa wuxuu isku dayayaa inuu gabadha dharbaaxo, gabadhuna way qaylinaysaa. Ninkii Ilyaas ahaa marka damiirkiisii baa sidaa u dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi, dee kan xuna xaraamiga ah ee gabadhii aad ka heshay ee aad doonaysa inaad la hadashid, marka gabadhii baaba ku qaylinaya, sidee wuu qaylin karaa? Ma qaylay mudan tahay? Yaaba ugu talagalaba in lala hadlo, hadal xanaf leh lagu yidhaahdo. Waa ka intuu ku soo jaqafsaday oo u soo dhowaado, marba marka ka dambaysa uu sii caroonaya. Ninkiina gabadha uu ku sii qaylinaya, iyana way ku qaylinaysa. Ninkii Ilyaas ahaa gabadhii iyo ninkii markuu xoogaa u soo dhowaaday, yaa intuu meel laga jiray iyo meel loo socday inay maalin lahayd iyo inuu habeen saqdhexa jooga kala garan waayo, oo dhagax intaa la eg, bismillaahi raxmaan raxiim, dhagaxa dee la eg jeeg ama la eg jalmada shaaha lagu kariyo la eg, yuu inta soo qaatay buu ninkii madaxa kaga bilaabay. Sideed ula hadli karaa waryaah gabadha? Ma waxaad moodin inaan tol lahayn oo qaraabo lahayn oo kidaa lahayn? Ninkii dhowr dhagax buu madaxa kaga dhiftay. Kadibna ninkii wuu dhacay, wuu miir daboolmay, dhulka ayuu ku dhacay wiilkii dhallinyarada ah ee gabadha la murmayay. Wiilkii markuu miir daboolmay, Ilyaas wuxuu sugayay soomaha gabadhii inuu garaafto, tiraahdo dee shukran walaalkay, sharaf iyo karaama leedahay, waad iga daafacday, alxamdu. Weji buu ku raadinayay soomaha difaacan, miduu ku cibaadaysanayo ku jihaadaya muu ahayn waryaha. Gabadhii waa iyadaaba ku qaylisay oo dagaalkii kula soo ciiratayba ninkii Ilyaas ah. Maxaad u dishay? Maanka alla kaa qaad walaalkay, maxaad u dishay? Alla baldhiigkaaga. Ninkii Ilyaas markuu wuxuu ku baraarugay gabadhay wiilku waaba isla dhasheenba, wiilku walaashiiba ku qaylinayay. Gabadhii uu islahaa iska gado, weji ka raadso, walaalkeed baa buu dilayba dee, oo madaxa dee uu ka dhigay cardaadiiqda, oo ninkii baaba dhaawaxo meeshii dee matala u taala. Marka muxuu sameeyey Eliyaaskii? Meeshii uu isaga cararay. Gabadhii intii dhiig iyo wixii ku mashquulsan, alla walaalkay, aha, inaa lillahi, intay buu mashquulsanayd buu intuu meesha ka booday oo gaarigiisa ku dhacay iyo toos u ambaday gurigiisii uu tegay. Alaabii wixii yaallay balaaya kaga dhacday, baxar baan maanta ku jira. Wixii alaab gurigu yaallay buu qaatay, wuuba baxayba, xuduudku ka baxay oo Lubnaan buu aaday. Wuxuu yidhi, baxarka maanta kale iyo balaayada aan dhex istaagay, dee gabadhan akiid nin madaxa baa dhalay, kiiskanba la ogaani, kadib xabsigaa laygu tuuraya, xaaladdu way cuslaanaysa, dee ixsaan samay bay iga ahayd, laakiin balaayaan dhex galo, gabadhii walaalkeed baan dilay anugu. Laakiin waxaas dhahay ninka xuna xaaraamiga ah ee gabadha ku qaylinaya ka daafac. Alla muhiim, ninkii wuu isaga baxay dalkii iyo jaamacaddii wixii dhan buu isaga tegay, wuxuu ku noqday Lubnaan. Lubnaan markuu tegay marka hooyadii buu sheegay, wuxuu yidhi, baxar baan galayoo mid bilaayaan dharbaaxayo. Oo ninka maxaad u dishay, muxuu ahaa ninku? Marka kadibna qisadii buu sheegay hooyadii. Markuu xoogaa meedhmeedh waxba ma ahayn kidaa midaanu muranu ahayo. Hooyadii deesay lahayd wax walba ii sheeg, runta ii sheeg. Ugu dambeyn wax walba uu sheegay. Wuxuu yidhi, dee gabar baan ka helay anigoo karaash ku ah oo korka ilaashanaya oo waryahay dee sidaa indhaha uga eegaya oo waxaa samayn garan la yaan arkay mid balaayaa kusii laxamadanoo dee gabadhii ku qaylinaya. Kadibna dee ninkii baan dhagax ku tuuray oo madaxa kaga dhiftay. Kadibna walaalkeed inuu yahaan ogaaday oo lafahaygan la soo carar. War waxay tidhi, Siiriya ba ha ku noqon bay tiri, Siiriya ba ha ku noqonaya, baxarkaasaad ku jidhaa leena Halkaagan iska joogo, ganacsigaaga iska wado, jaamacadna albaabkeeda iskaba laaba, uma baahnidba jaamacad, hantidan ba Ilaahay ku sii. Sidaabaa dee qofku jaamacadii waxa uma baahnamaya markii dee isugu shuban tahay oo akoonadu buuxaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midaanu qaraabanahay oo dee beryahan ay u kala kacday baa sidaa ugu lahaa, moogtahay, jaamacadii waxaa looma baahna, laakiin waxbarashadu waa laasim, waa wax dhakadaa kugu jira, dee maskaxda wax kugu jira iyo wax banaanka yaalla way kaa guban karaan. Ganacsigan waxa kugu dhici kara musallafaad, wuu kaa guban karaa, hantidan baa kaa khasaari karta, laakiin maskaxda wax kugu jira waa wax adiga kugu dhex jiro, kugu dhex nool, meesha doontaa kaga shaqaysanaysa aqoontaada iyo xirfadaada. Marka aqoon looma baahnay, waxaa khuraafaadka xagga iska dhiga, waa loo baahan yahay si kastoo aad taajir u tahay ama qoys madaxa uga soo jeedo. Almuhim, marka ninkii waxay ku tiri waxbarashada waxaa isaga haro oo dee shaqa iyo shuqulba kuma lihide, wax shaqadaadan iyo howlahaagan. Shaqadiisii wato ninka Ilyas wuu soo weynaaday, ganacsigoodii wuu sii ballaartay, nin shaadira uu noqday. Dee dadkan shaqaalaha waana saayid buu ugu fiican yahay, wuu karaameeyaa oo mushaharka u kordhiya, way jecel yihiin shaqadoodii. Markaad shaqaaluhu haddii daacad ku yihiin, kabanigu wuu bulaalayaa, wuu soconaya, horuu soconaya. Nimanka shaqadoodii si fiican bay u socotay, kabanigooda marba marka ka dambaysa wuu sii saramarayey, branchyo cusub bay furayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayagii ganacsigiiba si fiican usii fahmayeen. Haddaba dhowr sano mar laga joogo xilligaa jaamacadda iyo waxa uu isaga tegey tuu baxarkaa ku galay, yaa maalin maalmaha ka mid a ninkii Ilyaasa waxa uu yimid nin ganacsadaha. Wuxuu ku yiri ganacsadihii, ninkii ganacsadahaasi Ilyas, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu." Wuxuu nin hal arrin baan kaa rabaa buu yiri, anuu ganacsada weyn baan ahay. Marka wuxuu yidhi, maadaama kabeni dhan aad tihiin oo ganacsigan iyo khudaartan iyo waxaan dee aad beeraha intaad ka soo qaadataan aad adinku sii jimlaysaan oo sii iibisaan oo gawaari ku rartaan, waxaan rabaa buu yidhi anigii inaad jimlad ahaan igu siisaan alaabtiina oo dhan, khudaartiina wax oo dhan dhammaantood, wax alle iyo wixii aad keensataan ee beeraha iyo waxa aad ka soo qaadataan ee productigiina anigaa idinka qaadanaya, jumle ahaan qiimahooda nagu siiya, anigaa sii qaybanaya oo meelaha gegeynaya. Markaa safarada iyo meelahan waddamada gargaarsiinaysaan iyo waxaa iska daaya, uma baahnidin. Lacagta jumle ahaan aan idin siinay, wax alle iyo wix idin yaalan aan idinka iibsanay, xilli walba khudaartaa keentaan anigaa idinka iibsanay. Ninkii Ilyaasa wuxuu yidhi, maayo buu, kama yeelina buu. Annagu wuxuu yidhi sumxad baynu ku leenahay dalalkaanu khudaartan geyno, ama Syria ha noqoto ama Jordan ama Khaliijka. Wuxuu yidhi macaamiisha si fiican baynu u qancinaa, meeshoodaan ugu tagnaa, khudaartaanu u geynaa. Marka haddii khudaartii dhan inagu aan keennay haddii adigaan kuu dhiibno, adiguna macaamiishii sidaad ula dhaqmi doonta inaan garanayn, oo hadhow suuq xumay timaado, khudaarteennii la naco, dee wuxuu yidhi waxa wax sii soconaya maaha. Adiga keliya macaamiil nooma noqon kartid, macaamiil badan baanu leenahay. Khudaartiin anaga iibsanayna, adigana qayb ka mid aan ku siinaynaa. Qaybta haddaad doonto tafaariiq ku gado, laakiin khudaarteenna kale macaamiishaan u geen jirnay sidii baan ugu geynaa. Ninkii marka wuxuu yidhi, may, suurtagal maaha, khudaartiin oo dhan id wada siiya, anaa sii tafaariiq oo faa'iido ka raadsanay. May, waa laisku afkaran waa. Kadibna ninkii ganacsadahaas wax caraysan oo xanaaqsan buu ka tegey. Ilyasna wuxuu yidhi, shaqadiinaan wadanaa buu yidhi, haddii heshiiskii aanu ku qanci weyno heshiiskaagii, dee kuma qasbinin, nagu kala wada. Waa lagu kala tegey. Eliyas shaqadiisiibu sii wata. Haddaba muddo sanad iyo xoogaa markii laga joogo xilliga ninka ganacsadaha ay isku dhaceen oo isfahmi waayeen, yaa maalin maalmaha ka mid ninkan Eliyas marka wuxuu ku fiican yahay dhalinyaradan baabuurta wada, darawallada ee alaabaha ku sida, khudaarta ku sida, haddii ay wax ka hallaabaan ayagoo dalalkaa jooga, ama Kuwait jooga ama Syria ama Jordan ama meel kale, gaariga haddii ay wax ka qaldamaan, Eliyasa la wacaya, automatically meeshaas u tegaya, gaarigaasuu samaynaya. Haddii xuduudaha looga dhego isagaa ka fujinaya, haddii dhibaato kale ku dhacdo, haddii uu gaarigu hallaabo, laasi meeshaas uu gaariga ciladu ay ku gaartay, dhibaatadu ay ka dhacdo, wuu tegaya. Haddaba waxaa laga soo waxay markaa xuduudka Suuriya iyo Jordana laga soo waxay maalin maalmaha ka mid a. Waxaa soo wacaya nin ka mid a darwaladii gaariga gawaarida u waday ninkii ahaa Eliyas kabanigoodii. Wuxuu ku yidhi, warqadihii iyo waxaan ilaawey buu yidhi, yani labada dal marka lasaga gudbaya warqadaha loo baahan yahay, gaarigan iyo ogolaasho inuu haystay, waxa warqadihii baan ilaawayoo waxaan ku xayiranaya xuduudka labada dal ee Syria iyo Jordan baan ku xayiranaya. Wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, wax yar sug buu yidhi, meeshaad ii joog. Ninkii Eliyasa gaarigiisii buu shidaalku xabaystay, gaari Mercedes wataa. Kadibna uu soo baxay, gudaha Suuriya uu tegey. Suuriya gobollada qaar baa lasii dhexmaraya, Daraxa iyo gobollo kale. Kadibna wuxuu tegey dhinaca, wuxuu gudbay Jordan ayuu sii gudbay. Jordan markuu tegey marka xuduudka markii uu kusii dhowaa, yaa wuxuu sii maray meel lagu magacaabo Mujamacul Baasaad.
Basaska iyo gawaarida alaabaha sidii waxaasaa isugu yimaada, cunto iyo waxbaa laga cunaa, cabaar baa lagu sii nastaa, kadibna waa laga sii gudbaa. Meeshiibuu tegey, wuu ka qadeeyey, xoogaa buu joogay, kadibna gaarigiisii buu shidaal ku shubtay, wuu sii dhaqaaqay. Dhinaca xuduudka Jordan buu socdaa markaa ninka Elias ah. Markuu halkaas sidaa uga dhaqaaqay, wax baar yar uu socday, yaa waxaa ka daba yimid gaari kale, gaari kaloo isla gaarigiisoo kale oo Mercedes oo madow yaa ka daba yimid. Gaarigii baa marka waxaa loogu baaqay sinyaale. Gawaaridii markay wada hadlayaan laba gaari oo uu rabo gaari kale inuu gaari joojiyo, waxaa jira qaab ishaara ay kula hadlo. Wuxuu yidhi, "Ii joojiyo walaalkii." Wuu istaagay, gaarigiiba la soo simay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay," buu yidhi, "nin dhallinyaraa." Ninkii gaariga kale watay, "Nin dhallinyaraa baan ahay oo Lubnaani ah." Marka wuxuu yidhi, "Gaarigan wuu ugu cusub yahay, safarkana waa markii ugu horreysay, waxaan u socdaa Jordan. Marka xuduudku wuu dhow yahay sooma?" Marka walaahi xuduudka xoogaa buu noo jiraa, laakiin yacni sidaa uma sii foga. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa, maadaama aanan kala garanayn waddada iyo waxa, inaan isla soconno, sidaa isku dhinac soconno oo ilaa xuduudkan ka gaarno, maadaama adigu aad meelaha kala garanaysid, marka intaa igu caawin karnaa." Markaasuu yidhi, "Haa, diyaar wey," buu intaa oo kale dee soo soco. Labadii gaari marka dheega ay isku hayaan way socdaan dabcan, oo waxay ku socdaan waddadii, way socdaan, way socdaan. Markii xuduudkii xoogaa loo soo dhow yahay oo cabaar loo jiro, yaa gaarigii istaagay. Gaarigii Elias wata maarkii kala istaagay, xaggu istaagay. Markuu istaagay marka meeshan waa meel cidlaa, dee cid joogta male, waa hawd wey oo labada gaari ay marayaan. Markuu istaagay Eliasna wuu istaagay. Ninkan marka dhinaca midig buu ku xigaa Elias, gaarigaas kale wuu ku baakimay, waana gaari cusub. Gaarigii markuu istaagay ninkii baa soo degay, Eliasna gaarigiisa buu ku dhex jiraa. Markuu soo degay marka dhinaca Elias buu soo aaday, Elias buu la soo istaagay. Wuxuu yidhi, "Aqi, waxaa iga halaabay," buu yidhi, "cillad yar baa igu dhacdo, gaariga sheegagiisa ama taayiradiisa mid ka mid ah iga banjaray. Meesha xuduudkan hadda ma gaari karo. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "taayir ama lug spare ma kaa heli karaya?" "Haa," buu yidhi, "waan kugu caawinayaa," buu yidhi, "dhib ma laha, anaa ku siinaya." Elias marka wuxuu isku dayay inuu soo dego. "Maya, maya, maya, ma baahnid inaad soo degtide, meeshaad iska saarnaawo, anaa furanaya, gadaal oo kala baxay." Soo gadaal kuma jirdho baasho? Haa, gadaal buu ku jira. Gadaal buu furay, ninkii lugtii buu kala baxay. Elias wuu kusoo noqday, wuxuu yidhi, "Waa mahadsan tahay, lugtii baan xiranaya, aniga keligay baa ku filan, meeshaad igu jiri, sug." Ninkii markaa lugtii markuu bilaabay inuu xiro, gaarigii lugta ku xirto, yuu haddana kusoo noqday Elias. Wuxuu yidhi, "Cafwan," buu yidhi, "walaalkii, maadaama aad hawlo iyo wax ku degdegsan tahay, waan kaa daba imanaya, anaa kaa daba imanaya, lugtaana xiranaya, sii soco." "War aan ku sugo, lugtaan kula sameeya." "Maya, mama, uma baahneye, waxaa samaysaa iska sii baxo. Hadda meesha sii aado, xuduudka waaba dhow yahay, anaa wax yar kaa daba imanaye, lugtaana soo xiranaya, sii soco." Eliaska ugu dambeyn marka wuxuu yidhi, "Waa yahay," buu yidhi, "lugtaadana waa kaa daba keena." "Maya, mama," wuxuu yidhi, "lugtaadaaba iskale," buu yidhi, "Lugtaada ku xiro, laakiin dee iga daba imaado, Allah ku nabad keen." Elias wuu baxay markaa, xuduudkii buu aaday. Eliaska marka xuduudkii sidaa uu istaagay oo xuduudkii sii gelaya, welina aanu gaarin meesha ninkuu kala soo hadlay oo ku yidhi waa lagu dhegan yahay. Xuduudkii dee dhowr checkpoint bay leedahay ama dhowr bar hubin bay leedahay. Bari hubintee xuduudka mid ka mida markuu sidaa usoo istaagay baa lagu yidhi, "Soo deg," baa lagu yidhi. Askartii meesha joogtay Jordan baa ku tiri, "Soo deg." Wuu soo degay. Waxaa lagu yidhi, "Gaariga baynu baarayna, maxaa sitaa?" "Waxaa ma sida," buu yidhi, "waa iska socday," buu yidhi, "oo gaari ciladay qabsatay oo halkan gudaha ku jira Jordan yaan rabay inaan soo furdaamiyo, warqada iyo waxbaan u waday." Gaarigiisi baa la furay, askartii way firfiriyeen. Mase sidaa markii loo furay, horta kuraasta hore iyo meelaha markii la baarayay waxba waa laga waayay, gaari caadi waxba ma sido. Laakiin meesha dambe, sanduuqa dambe gaarigaa la furay. Sanduuqa dambe gaariga markii sidaa loo furayba waxaaba saaranba jawaan baa saaran, jawaan weyn oo cafuufan oo xirxiran baa saaran oo isku tolan. Jawaankii baa lasoo dejiyey. Jawaankan maxaa ku jira? Ninkii Elias marka sidaas uu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Jawaankan wallaahi maba xusuusta," buu yidhi, "gaarigayga inuu saaran yahay kale maba ogeynba." "Haa, gaarigaaga alaabta saaran waxaa sida ma ogid." Fariid baa layidhi. Gaarigii jawaankii bay fureen, kadibna bismillaahi raxmaani raxiim, jawaanka waxaaba ka buuxa malaayiin, yani sooma Carabta saas yidhahda, noocyo kala duwan oo maandooriyaal ah, weliba serious ah. Serious ha ahaadeen. Maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira baashi la oran jiray xashiish, waxaa ku jira alcohol, waxaa ku jira heroin. Qaarkood meeshan kama sheegi karayo, waa mamnuuc, YouTube ka diidan oo reject saaraya. Balaayadaasaba ka buuxdaba. Askartii sidaas u eega ninkii Elias, "Haye xabiibi, waxaanaad ka shaqaysaa soo maaha? Ganacsigaagu waa sidan soo maaha?" Anaa gaari waxaaba soo socday qolaan warqado jeebbaaba markiiba lagu boobay. Eliaska wuu qaylinaya, "Wallaahi ma ogi, wallaahi waryow xaal kama hayo, gaarigayga balaayadana cidda saadhay ma ogi, war balaayadana maxay ah?" Yaa ku dhegeysanayaba? Soo bax baa layidhi xabiibi. Gaarigiisina waa la jiiday, asagana waa la kaxeeyey. Eliyaaskii marka wuxuu isleeyahay, balaayadan yaa kuu soo saaray gaariga?
War musiibadani maxay ahayd? Bismillaahi raxmaan. Haddana wuxuu isleeyahay, waryaha kii bilaayeen iyo ixsaan ha samayn baa leeyahay, shari wax kama dhibtee ama shari kuumaba timaadee. Ma ninkii bilaaye lahaa lug baan meesha kala baxayaabaa jawaanka meesha kuu saaray, akiid asagaa kuu saaray meesha. Eliyaaska waa la kaxeeyey. Askartan qabanaysa marka gudaha Jordan weli muu gaarin, waa checkpointiga ugu dambeeya ee askarta Syria ay joogto. Waa askarta hadduu dhaafo marka wuxuu tegayaa gudaha Jordan buu tegaya. Askartii baa soo kaxeeyey, waxaa la geeyey marka gudaha Syria, Dimashq baa la geeyey. Waxay ku yidhahdeen askartii oo faraxsan sargaalkoodii la hadlay, waxay ku yidhahdeen taajirul muqaadaraadkii ugu weynaa ee wantedka ahaa ee gudaha Lubnaan iyo Syria iyo waddamadan u kala gudbin jiray xashiishka ayaynu gacanta ku soo dhig. Way boodboodayaan, fantasiya samaynayaanba iyo dabaaldeg. Ninka Eliyaas wuu yaabay, uu iska weeyaa, wallaahi inaan shaqo kulahayn, war mid balaayaa meesha i dhex geliyey, war waa lagu gaar, war kidaaba ka bax baa layidhi xabiibi, maxkamad baa lagu soo taag. Ogowna xilliga maandooriya haddii lagugu qabto waa 20 sannadood ilaa 15 sannadood ugu yaraanoo xariga yaad mutaysan kartaa, haddii aanad ciqaab ka sii adagba mutaysan. Ninka Eliyaas hadda xogtiisi waxaa ogaaday marka xabsigaa la geeyey faamilkiisii, hooyadii, walaaladii. Hooyadii iyo walaaladii waxay yidhaahdeen wallay ka taxa bay yidhaahdeen, suurtagalba maaha, ma Eliyaasa maandooriye lagu qabtay, sidee u dhici karta? Laakiin yaa rumaysanaya? Hooyadii way soo baxday, waxay timid Syria bay timid, Dimashq jeelkii ku jira bay timid. Waxay la hadashay dadkii saraakiishii, war waxaa la raadiyo kiiska ha la baaro. Waxa kuu soo haray ninkii Eliyaas wuxuu ku doodayaa nin xuduudka lagu qabtay oo gudaha Suuriya, gudaha Jordan joogay oo aniga ii shaqeeyay baan u socday, ninkaa baan rabay inaan soo furdaamiyo oo gaariga warqada la'aan iyo waxay ku lagu haystay. Ninkii baa la yidhi hala waco. Ninkii baa loo yeeray, waa la soo qabtay gudaha, waxaa looga yeeray dabcan dee wuxuu joogaa markaa Jordan buu ku jiraa. Ninkii markuu yimi wuxuu yidhi shaqo iyo shuqulba kuma lihi buu yidhi, waxaan soo waxayna male, shaqo kuma lihi, waxba igama hadlaysnay, waa shaqaysanaya, shaqo ii diray, umana aanan yeerin, mana wicin, ciladina ma haysan, lemana qabsan, warqad la'aanna ma hayn, waa wuu inkirayba. Ninkii kale uu lahaa taayir baan siinayo, gadaal damuu gaariga iga furan, waaba la waayey, waa la garan waayey. Sheeg baa la ninka muxuu ahaa, wuu garan waayey. Ninkii Eliyaas marka waxaa la yidhi akiid waa taajirul muqaadaraat. Hooyadii walaaladoodii, walaaladii iyo calaacalkoodii cidina umay joojin. Ninkii maxkamad baaba la soo taagay Eliyaas ahaa. Awalu jalsa, hadda garmaqalkii koowaadba waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga. Hooyadii marka waa iska calaacalaysa, war ilaahay mataqaanaa, war wiilkayga dembigaa muu gelin. Eliyaas wuu iska ooyi, yaa u joojinayba. Marka sheekada halkaa tahay oo 20 sano xariga lagu xukumay, hooyadii waxay tidhi waxaan u baahanahay bay tidhi, saana si maahae, cadaalad maaha sidan iyo ninkan qareenka ah, yacni ah garsooraha ee maxkamadda ama qaadiga ee wiilkayga xukumay in la ii geeyo. War xagee lagu arkay baa la wiilka waa la xukumay, waa dembiilo, waa nin lagu soo qabtay maandooriye, waxaayo dee ka ganacsanaya muqaadaraadka haye, ma iska tanaasushida iska baxday waddankaaga? Maye bay tiri, waa qasab bay tiri ninkaa gurigiisa inaan helo, inaan ninkaa la kulmo garsooraha ama qaadiga ah ayaa laasima. Waayo habeer Cabdiraadi meeshaad ka helayso. Ninkii bay raadisay, Dimashaqa ka dhex raadisay gurigiisa. Ugu dambeyn ninkii qaadiga ah gurigiisii bay soo heshay. Gurigiisii iyo xaafadooda Kenya markay ogaatay, albaabkii soo gargaraacday, gow gow. Albaabkii waxaa ka furay marka carruurtiisii. Tafadal, soo dhow. Meeshii baa la fariisiiyey. Xabaar yar markay joogtayba waxaa soo galay ninkii qaadiga ahaa. Qaadiga markuu gurigii yimi markaa dee martidan u joogto wuu arkaya. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ee soo dhow xamatii, maxaa jira, maxaa qaldan, maxaad u baahnay? Waxay tiri wiilka shalay toola la xukumay, 20-ka sano lagu xukumay, lagu magacaabay Elias, hooyadii baan ahay. Ilaa cadaaladaan helo oo kiiskaa lagu noqdo oo baaritaan dhaba lagu sameeyo, halkaa ma ka kaxayo, gurigaaga maba ka baxayo. Ninkan marka qaadiga nin naxariis badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi soo dhawow buu yidhi, kiiska hadda annaga sida naloo sheegay iyo bayaanka iyo xogta iyo dee ninkaas inuu taajir muqaadaraad yahay unbaa naloo sheegay. Hadda garmaqalkana dee wuxuu isku daafacay wuu waayey. Kiisaskan iyo waxaanu sheegayna hadda gaarigiisaaba lagu arkay markhaatiga koobaadba, caddaynta koobaad waxa weye gaarigiisa inuu saarnaa jawaankii maandooriyuhu. Marka wuxuu yidhi bal waayahay, waanu dadaalaynaa. Gabadhii buu taxaadufay dee haweeneydii meesha joogtay. Kadibna wuxuu yidhi warqaddii halay keenay, faylkii ninkan lagu magacaabo Elias halay keeno. Faylkii baa loo keenay. Ninkan waa nin qaadiya awood badan, amar kasta uu bixiyo degdegaa looga jawaabaya. Faylkii markii loo keenay, faylkii buu akhriyay. Kadibna wuxuu arkay dee wax caddaymo oo meesha ku qoran dee maba jiraanba ama markhaatiyaala. Ninkan gaarigiisa unbaa jawaankii laga soo helay unbaa laleeyahay. Asagana wuxuu leeyahay gaariga dee balaayihii soo saartay ma garanayaba, ninbaa taayir gadaal kala baxay, ninkan inuu meesha soo saaray baan u malaynaya.
Qadiyadii dib ha loo baaray buu yidhi. Marka ninkii Ilyas hana lay keenay. Ilyaskii baa loo keenay. Marka ninkii qaadigaha wuxuu ku yidhi, "Ilyas ma garanaysaa?" buu yidhi, "ninkan aad leedahay gaariguu taayir kala baxayay qaybta dambe?" Haa buu yidhi, ninka wejigiisa waan garan karaa haddaan arko, laakiin dee ma garanayay buu yidhi dee cidduu ahaaye waxa, laakiin haddii wejigiisa aan arko waa laga yaabaa inaan arko. Waayahay, wuxuu yidhi, gaarigiisii ma tilmaami kartaa, wax muwaasafaada iyo tilmaam oo ka bixin kartaa? Haa buu yidhi, gaarigu wuxuu ahaa gaari Mercedes oo madow caynkaa. Wax kaloo tilmaama? Wuxuu yidhi haa buu yidhi, loogadiisi baan garanaya ama taargadiisi. Taargadii gaarigana wuu sheegay, tilmaantii saxda ee gaarigana wuu sheegay, wixii oo dhan tilmaam buu ka bixiyey. Tilmaantii markuu bixiyey marka gaarigii baa la yidhi hala raadiyo. Gaarigii taargadiisi baa lagu raadinaya markii la yidhaahdona dee durbadiiba wax xogtiisa la helaya. Waxaa la ogaaday marka gaariga noocaas ee Mercedeska ee taargada noocaasa lee ninka dhallinyarada Lubnaaniga wato, isla maalintii lasoo qabanayay ninka lagu magacaabo Elias, maalintaaba inuu soo galay gudaha Syria, saacado kooban uu ku jiray, kadibna uu ka noqday oo Lubnaan uu ku noqday. Booliiska Syria marka ayagoo kaashanaya booliiska Lubnaan bay la hadleen, kadibna waxay yidhahdeen gaariga loogada lacaynkaaye ha la raadiyo. Gaarigii baa la raadiyey, ugu dambeyn waa la soo qabtay ninkii dhallinyarada ahaa ee gaarigiisii. Markii la soo qabtay waxaa lagu yidhi, "Haye xabiibi, kiiskan maxaa faraha kuu geliyey? Ninkan Elias gaarigiisa maxaad maandooriyaha u saartay?" Ninkii markii la cadaadiyey bilowga hore afgubaad siiyey, shaqa kuma lihiye waxaynkan waxyaaba noocaasuu sheegay, laakiin aakhirkii wuxuu yidhi, alaabtan iyo waxaanoo dhan aniga gaariga saaray, Elias wax walbana ku baxarayey. Sababtan wuxuu yidhi alaabtan waxaa ii soo dhiibay buu nin ganacsadaha. Ganacsadaha waa xusuustaan soomaa? Markaa waa ninkii alaabaha jumlada ka rabay ninkan Elias ay isfahmi waayeen. Ninkaaba wuxuu go'aan ku gaaray ninkan Elias inuu noloshiisa burburiyo oo baxar uu ku dhex rido. Kadibna muddo hal sano ah ayuu ka fikerayay sidii uu ninka uga aargoosan lahaa, maadaama ganacsiga uu ka diiday oo jumladii alaabtii uu ku rabay uu siin waayey. Inuu ka aargoosto muddo sanada ayuu ka fikerayay qaabka uga aargoosan lahaa. War wuxuu xaasisanayo bahalsana. Kadibna ninkan dhallinyaradaaba la soo heshiiyey. Sidoo kale wuxuu la heshiiyey nin ka mida darawallada ninkan Elias ee qudaarta u qaada. Ninka marka wuxuu kula ballamay markuu gudaha Jordan jooga soo safar ku jira, wuxuu ku yidhi, alaabahan iyo gawaaridan iyo waxan yaa ka mas'uula? Wuxuu yidhi, Elias baa ka mas'uula. Dabcan ninkan lacag badan buu kula heshiiyey. Mudduu daraasaynayay shaqaalaha Elias u shaqeeyay dhammaantood way jecel yihiin, laakiin mid balaayo bilaa imaanuu markii dambe helay. Kii uu la heshiiyey wuxuu yidhi, alaabahan oo dhan iyo gawaaridan iyo waxaan oo dhan maadaama Elias uu mas'uul ka yahay oo magaciisu baabuurtan oo dhan ku qoran yahay, yacni gaariga haddii wax ka halaabaan isagaa markiiba imanaya soomaa? Haa buu. Marka wuxuu yidhi, adoo gudaha Jordan ku jira, Jordan iyo Syria xuduudkooda adoo kasii baxaya, halkaa ka soo wax. Kadibna waxay ku tirahdaa gaarigii baa naga hadlaysan, warqaday waxbaan ka tegey, waa laygu dhegan yahay, iga soo gaadh. Intaa kale ii samee adigu, lacag intaa rabtana ku siinaya. Waayahay buu yidhi. Waa kii soo wacay ninkan bilaa iimaanka. Ninkan markuu soo wacay oo Elias uu ogaaday inuu baxayo, yuu la heshiiyey mid kaloo gaari Mercedes wato, jawaan dhan oo muqaadaraad wada. Kii buu yidhi marka, ninkaa intaad meel cidlaa ku qabatid oo tiraahdo taayir baa iga hadlaysan oo isku bihinbiyeysid oo naxariis ka raadisid, kadibna jawaankan meesha u saar. Ninkii qaadiga marka wax walba ogaaday, ninkii baa wax walba qirtay soomaa. Khalaas, wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabay Elias waa berii. Kii kalena dabcan waa la xukumay, asaga xabsi baa lagu tuuray. Eliaska laakiin ma intaaba uga haraya, xafiiskiisiiba dabcan ku wareysanaya berii inuu yahay ku ogaaday. Markii go'aanka maxkamaddu ay soo saartay, maamadii Umu Elias ahayd weli gurigii qaadigay fadhisaa. Waxay leedahay, wiilkaygoo beriya haddaanad ii keenin gurigaaga ma ka baxayo. Ninkii qaadiga wuxuu yidhi, gaarigaygan kugu qaadaya. Elias inaad berii tahay kagama harayee, gaarigaygan kugu qaadaya, hooyada baan ku geynay. Ninkii Elias asagoo gaarigii ninkii ku wada, ninkii qaadiga ahaa Elias asagoo gaarigii ku wada gurigii keenay, maamadiiba farta ka saaray. Wuxuu yidhi, wiilkayga waa kan, waa berii, intii yara uu xirnaana raalli ahaada. Intaa miyuu uga harmay? Walaaladii Elias oo ayaguu joogay buu sidoo kale casuumay. Wuxuu yidhi, casho sharaf baan caawa idiin samaynaya, gurigay ku wada casheeya, aan halkaas ku saamaxno, kadibna waan isgotinaya. Haddaba halkaas habeenkii maalintii Elias la soo daayay oo beriga uu noqday, habeenkeedii casho sharaf ballaaran baa halkaa lagu qabsaday. Elias iyo qaadigii iyo walaaladii iyo hooyadii kulli way faraxsan yihiin. Carruurtii sidoo kale qaadigii way joogaan, way faraxsan yihiin. Meeshiiba cashadii la sugaya. Haddaba iyadoo cashadii la sugaya marka oo meeshii la joogo, yaa waxaa qolkii diiwaankii cashada ay ku suganayeen ay joogeen Elias iyo hooyadii iyo walaaladii ay joogeen, waxaa soo galay mid ka mid a carruurtii qaadiga. Ninkii marka carruurta qaadiga ka mid ah markuu soo galay meeshii, Elias buu sidaa u fiiriyey. Wuxuu ku yidhi, haye Elias, berii baad noqotay soo maaha? Kiiskaaga beryahan wuuna murjiyey, hooyada halkan bay nala joogtay, arrintii ugu dambeyn waa lagu guuleystay soo maa? Dhacan buu yidhi, haa aqi, waa lagu guuleystay arrintii, alxamdulilaahi, oo xorriyaddii dib aanu helay.
Intaa marka ku yidhi, marka ninkan qaadiguu dhalay sidaas uu sii eegaya Eliyaaskii, cabaar buu fiiriyey. Wuxuu yidhi, cafwan walaalkayba Eliyas, hadda ka hor ma jirtaa buu yidhi mar aad Siiriya wax ka baran jirtay? Haa buu yidhi, jaamacad baan ka dhigan jiray hadda ka hor Siiriya, oo jaamacadda noocayo dee jaamacaddaasaan dhigan jiray, magacaale jaamacadda baan dhigan jiray. Markuu yidhi sidaas uu sii fiiriyey, kadibna wuu ku soo boodayba wiilkii qaadiguu dhalay. Intuu Eliyas ku soo booday, waaba ka halkaa cunaha ku dhegayba ee ceejinayaba ninkii Eliyas ah. Waa lagu soo kala booday, wiilashii wixii baa kala qabtay. War maxaa dhacay? Qayladii haddana qaadigii baa ku soo baxay. War maxaa jira? Ninkan yacni wuxuu ku yidhi, jaamacad noocaayo ma dhigan jirtay oo Syria ma joogi jirta hadda kahor? Haa. Markuu sidaa yidhi inuu kusoo booday, qaadigii iyo dadkii o dhan baa kusoo xoomay. War maxaa dhacay? Isdeji, dadka martida maxaad ugu weeraraysaa, ugu soo boodaysa? Wuxuu yidhi, habo ninkan buu yidhi, yuba ninkan ee lagu magacaabo Eliyas hadda kahor waa ninkii dhagaxa madaxa iga dhiftay markaan jaamacadda dhiganay, ninkii dilaagaa. Qaadigiina waaba ka isbedelay oo indhagalka ka baxsan intuu kusoo eegay Eliyas oo halkaa ku dhigay kalarka. Waryaah, ma ninka wiilkayga dilay ee jaamacadda hadda kahor ku dilay baad ahay? Kiiska markaa berigii wiilkan la dilay asoo madaxa ka dhiigaya waa la waayey dembiilihii, qofkii wiilkan dilay waaba la waayeyba. Ninkii uu jacaylka daraaddeed Eliyas u diliyey jaamacadda albaabkeeda uu ku dilaya hadda ka hor markuu jaamacadda dhiganayay, ninkii la qaadigan baaba dhalayba. Gabadhii sidoo kale qaadigan baa dhalay. Qisooyinka marka qaar waxaa kula yaabaysaa waxyaabaha isku soo aadismaya ama isku soo beegmaya la yaab kale ee qaabkii u samaysmaya qisadu waa la yaabaysaa. Waa dabcan cajiib weeye sababta qisada loo warinayaahiba waa waxyaabahan la yaab kalena ku jira. Ninkii Eliyas haddee hadduu beri noqday xabsi ka soo baxaye, balaayo kalaaba ku dhex jiraaba. Casho sharafti male, buuq iyo qaylaa meesha ka bilaabatay. Qaadigii intuu halkaa kalarkaa ku dhegay, wiilkiina waa la celcelinaya, halkaa kalarkaa intuu ku dhegay ninkii lagu magacaabay Eliyas iyo wuxuu yidhi, hal su'aal iga jawaab buu, asagoo laba indhoodoo galka ka baxsan ku fiirinaya. Hal su'aal iga jawaab wari. Wuxuu yidhi, hal su'aal iyo 10 buu kaga jawaabaya. Eliyasku sina wuu qalqalsanya, sina wuxuu leeyahay, dee baxarkan waad ku jirtaaye, dee isdaafaco, bal hadal, ilaa cid kaloo kaa qabanaysa male. Wuxuu ku yidhi, sababta wiilkaygaad u dishay, madaxa ugu dhifatay hadda ka hor oo kadibna aad u carartay, ii sheeg buu. Wuxuu yidhi, hal su'aal buu yidhi, qaadiyow, haddii aan runta sheego, wax walba faahfaahiyo, ammaan ma helaya, ma nabadgelayaa? Haa buu yidhi, haddii aad si saxa wax walba u sheegto, si daacada igu sharaxdid, waa laga yaabaa inaad nabadgeshid. Wuxuu yidhi, horta gabadhaada, gabadhii wiilkiina isla dhasheen baa igu maqaalaa. Wiilkan dhagaxa lagu dhiftay gabadhii la taagnada la murmaysa soo lama dhalan? Haa buu yidhi, walaashii wey, waa anigaa dhalay gabadhana. Wuxuu yidhi, gabadhaasaan isku jaamacad dhigan jir. Wallaahi alcadiim buu yidhi, gabadha weligii inaanan la hadlin, waxna nagama dhexayn, xiriir nagama dhexayn, ismaynaan aqoon, anigunbaa korka arki jiray. Marka wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a waxaan arkayba gabadhii iyo wiil albaabka isla taagan oo murmaya, oo wiilku mararka qaar uu isku dayaya gabadha inuu gacan qaado. Kadibna wuxuu yidhi, dee waxaa igu dhacay buu ta'diibu damiir baa igu dhacayoo waxaa isiri gabadhaa dee lagu qaylinayo ninka aanay garanayn oo uu isku dayay inuu ku xadgudbo, waxaan mooday buu yidhi qof fawdaynayo oo xaraami ah. Kadibna sidaasaan wiilka u dilay buu, gabadhan daafacayay buu, wallaahi bayna iga tahay. Ninkii qaadiga ahay oo caraysnaa intuu kalarka ka fuqay ninkii Eliyas ahaa ayuu dhoolla caddeeyey, buu qoslay. Wuxuu yidhi, dee xabiibi, wuxuu yidhi, shaqada aad qabatay buu yidhi, xilliga aad qabatay waa shaqo hadda aad ku mudan tahay in laguu sii amaalmarin buu. Haddiiba sida aad samaynaysay oo aanad ogeyn wiilkii gabadhuna isla dhasheen, oo sababta falka aad u geysatay ahayd gabadha inaad daafacaysay, in lagu amaal mariyaa u qalantaa buu. Wiilkiina wuxuu yidhi, isdeji buu, fariisa buu yidhi, ninkan tilaabadu qaaday wuu ku saxan yahay. Wuxuu yidhi, xayaak hella, Allah ku karaameeyo, amaal baad inoo gashay, weliba hal sir baan ku sheegayaa buu yidhi. Maalinta uu dhaawacu gaaray wiilkayga kadib buu yidhi, maalinta wixii ka dambeeyey gabadha kumuu qaylin buu yidhi. Hal maalina gabadha kumuu qaylin. Awal jaamacadda iyo meelahaba kula qaylin jiray, wuxuu doonu ku samayn jiray, wuu u hanjabi jiray, laakiin wuxuu yidhi maalintaas dhagaxa lagu dhiftay, wacdaraha lagu dhigay, yaaba ugu dambeysay inuu gabadhii hadal xun ku yidhaahdo ama uu ku qayliyo. Marka wiilkiina waa ii edbisay, gabadhiina waa daafacday. Wuxuu yidhi, xayaa kalla. Jawigu markuu jawi farxadeed noqday oo Eliyas uu arkay dee umuurtiina isku toostay oo wiilkiina sidoo kale laabta isgeliyeen, wax walba laga heshiiyey, yuu is yidhi, fursaddan ba ka faa'iidayso waryaha, gabadhii waagii aad ka heshay daraaddeed aad jaamacadda uga tagtay soo maaha, oo ninkan baaba dhalay, jawigan farxadeed iyo ninkan amaalka ku haya waryaha ka faa'iidayso. Gacantuu taagtay. Wuxuu ku yidhi, qaadiyo, hal wax baan kaa codsanayaa. Inkastoo aan ogahay buu yidhi munaasabadeedii iyo xilligii waxaa laga hadli lahaa inaan la joogin, haddana hal shay baan kaa codsanayaa. Halkaas shay waxa weeye buu yidhi, gabadha maalintaan daafacayay ee ma garanaysaa dhibaatada ay ku gaartay walaalkeed ee aniguna aan jaamacadda kaga cararay, haddii gabadhii aad dhashay oo gabadhii weli hor bannaan ay tahay oo weli aanay guursan oo weli inan ay tahay Oo welina garanaysaa haday gashaanti ay tahay, gabadha gacanteedan kaa doonanaya, kaa dalbanay. Carabtu marka waxay yidhahdeen gabar baynu idinka doonanaynaa iyo gabar baynu idinka rabnaa ma yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan gabadha gacanteeda ayaan idinka rabnaa, biyadii ibnatik, sooma gabadhaadaas gacanteeda ayaan kaa dalbanayaa. Ninka qaadiga walaxay wuxuu ku yidhi, wallaahi arrintaas waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, gabadha aragtideeda in la soo weydiiyo, marka bal waanu eegaynaa buu yidhi, aanu iska cashayno. Intii cashaynaya buu ninkii qaadiga baxay. Marka gabadhii buu la sheekaystay, umuurtii oo dhan buu u sharaxay. Wuxuu ku yidhi, wiilkaasaa ku doonaya, bal ka waran. Waxay ku tiri, ma dhib ma lahan bay tiri, wiilka horta marka hore aan is aragnay. Wiilkii baa lasoo kaxeeyey, gabadhii asagii baa isku qol la fariisiyey, way is arkeen. De waxay ku tiri, kumaba garanaya, sidee baad ii daafacaysay oo walaalkii dhagaxa ugu dhifay? Wuxuu yidhi, wallahi anigaa ku garanayay, adigu haddaanad garanayn anigaa ku garanayay, weliba qalbigaad ku dhex noolaydoo jaamacaddan kugu dhex arki jirayoo dhowr presentation baynu iskala qayb galnayoo caynkaabay ahaydoo. Gabadha waxay tiri markaa ugu dambeyn maa cindii ayu maanax, yani ninkaas waxaan ku diidaa meesha ma yaallaan, khalaas. Ninkan qoys ladan buu kasoo jeedaa, waa nin kariima soomaa, nin wanaagsan, waana beri oo kiiskii iyo maandooriyihii lagu eedeeyay waxba kuma jiraan. Ninkii gabadhii saasay ku ogolaatay. Qaadigii halkaas asna qalinka ugu dugay, gabadhii wiilkiisu ku daray. Ninkii Eliyas ahaa dee marna wuxuu beri ka noqday kiiskii hore ee ma garanaysaa ninka uu dhagax ku dhuftay, mar labaadna wuxuu beri ka noqday kiiskii maqaadaraadka iyo balaayada, meer saddexaadna isla habeenkaabuu caruus noqdayba, isagoo weli amaalna loo hayo. Gabadhii asagii dabcan marka waa sidaasa laisku siiyey. Maalmo yar kadibna way isguursadeen. Gudaha Lubnaan buu gabadhiisii u kaxaystay. Noloshoodu waxay noqotay mid haygalaasa, farxadda caadiinta, alxamdulilah, nolosha lagu noolyahay qabow, bashbashtiyo baraaraha iyo alxamdulilah ilaa yowmina haada. Waxaa layidhi nimankii ninkii Ilyaas hay walaaladii ganacsigoodii qudaartu waa midka ugu sarreeya dalkaasi Lubnaan. Kabanigoodu wuxuu noqday mid ka mid a kabaniyada ugu waaweyn ee qudaarta ka ganacsada ee dalalka Khaliijka oo dhan geeya, laakiin dalkaas Lubnaan ka dhisan. Sidoo kale asaga xaaskiisa way isku bulaaleen, carruur badan bay isku dhaleen, noloshoodii farxadda lahayd ilaa maalintan maanta way jirtaa. Ninkii ganacsadaha ee xaqiirka ah isku dayay inuu baxareeyo iyo ninkii kale ee gaariga watay xashiishka meesha u dhexgelay, wixii oo dhan waa la maxkamadeeyey ayagana. Sidoo kale kii kale dambiilaha oo isaguna ninkan shirqoolo yiri xuduudka waxay iga hadlaysiin, asagana dabcan waa lala xisaabtamay. Ninka Elias marka noloshiisa sidaas ku dambeysay. Wuxuu kaga duwan yahay marka ninka Ismaaciil ah shalay aynu soo qaadanay qisadiisa, dee ninkaa dhammaad fool xun oo argagax leh bay noqotay, laakiin ninka qisadiisa waxay ku dhammaatay dhammaad farxad leh oo baraare leh oo wax waliba isku toosan yihiin, isugu kaa toostay baa la oran karaa, soo maaha? Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay muuqaalka like saara, channelkana kusoo biira, subscribe ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yana ka xaajisin. In naga mid noqo haddii aanad horey nooga mid ahayn. Waxaan nahay dad gaaraya ama tol gaaraya ilaa 8000 oo qof iyo jarjar oo dad wanaagsan oo qalbi saafiya halka ay ku jiraan. Tol weynaha ka mid noqo majority-ga 8000, yacni qabiil dhan oo ballaaran baynu nahay oo isku mowqif oo isku qalbiya oo isku caynkahay. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban oo mahadsan haddii aynu halkaas la soo gaarnay. Waa walaalkiin oo dilayntii nololi jirto, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaayay jannatu firdowsa naciim rabbigana nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.